Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Ayuha alaxbaab, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidii aan horeyba ugu ballannay, galabta waxaa inoo bilaaban doontaa insha allahu tabaaraka wa tacaala dowradii ku saabsanayd bulshada hagaagsan waa bulshada wanaagsan aasaaskeeda, tilmaamaheeda, hoggaankeeda iyo khataraha soo wajihi kara. Ciwaanka dowladeennu waa ciwaankaas. Dowladan waxay ka koobnaan doontaa insha allahu tacaala, ama canaawinteeda waa ilaa shan muxaadaro ama shan dersi. Kulankeenna ugu dambeeya ee lixaadna wuxuu noqonayaa insha allahu tacaala wixii su'aalo ah idinkaga soo dhexbaxda mawaadiicda ay culimmadu insha allahu tacala inoo jeedinta haddii alla idmo. Mowduuca ugu horeeya waa aasaaska mujtamaca saalixa ee wanaagsan dhismihiisa. Mujtamaca saalixa maxaa aasaas u ah? Waa mowduuceena ugu horeeya. Mowduucana waxaa geli doona insha allahu tacaala fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llah. Mowduuca labaad ee xiga waa khataraha soo wajihi kara ama handadi kara mujtamaca saalixa ee hagaagsan. Khataraha maxay yihiin? Mowduucana waxaa inoo qaada dhigi doona haddii aan la idmo Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan Abushayba. Abushayba dhinaca bidix sheekha ka fadhiya wey, waa la yaqaano, macluum waaye. Labada muxaadaro ayaa maanta bixi doona, galabta iyo maqribka. Berri galab muxaadarada saddexaad waa madaahirta iyo astaamaha lagu garan karo mujtamac hagaagsan ee fiican. Maxay yihiin astaamahaas? Mowduucana waxaa inoo qaadaa dhigi doona insha allahu tacaala sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Boobe, waad garanaysaan. Waa berri galab. Habeen dambe ciwaanka muxaadarada wuxuu noqon doonaa insha allahu tacaala haddii la helo bulsho wanaagsan oo saalixa, bulshada waxay u baahan tahay hoggaan fiican buu u baahan yahay, bay u baahan tahay, lianna bulsho ma jirto ilaa waxay leedahay hoggaan, hadday bulshadaa saalix tahay ama ay taalix tahayba. Muxuu yahay hoggaanka fiican ee hagaagsan, astaamihiisa? Mowduucana waxaa ka hadli doona haddii aan la idmo fadiilat lwaalid Doctor Bashiir Axmed Salaad xafidahu llah oo garabkayga fadhiya, waana guddoomiyaha dalladda culimada Soomaaliyeed. Mowduuca shanaad, mowduucii akhtaarta ee Sheekh Maxamuud ka soo hadlay qaybtiisii labaad. Mowduuca Sheekh Maxamuud waa laba muxaadaro, qaybna waa caawa, qaybta dambena waa muxaadarada shanaad. Qaybteeda labaad buu geli doonaa haddii alla idmo Sheekh Abushayba. Habeenka jimcaha ah, habeenkii bixi jirtay fatwadii qiimaha badnayd, booskeedan waxaan gelinay as'ilooyinka idinka iman doona haddii alla idmo inay culimmadu idinka shaafiyaan ku saabsan mowduuca. Waxaan codsanaynaa inaad asilooyinka qorataan haddii alla idmo, wixii mowduuca ku saabsan xoogga saara si laydinkaga shaafiyo, iyagoo qoraalna soo gudbiya si habeenkaasi ay su-aaluhu culimmada loogu bandhigo. Waxaan leeyahay culimadeenna qiimaha badan ee martida inoo ah, soo dhowaada. Meeshan waa meeshiinna ama mininka waa mininkiinna, asmartiyayninaan leeyahay insha allahu tacaala. Waxaad u timaadeen dhallin aada waalidiin u tihiin, dhallintii aad soo barbaariseen ee aad dacwada ku soo koriseen baa halkan diyaar idinla ah. Waxayna aada u jecel yihiin inay kelimooyinkiinan nacfiga badan inay dhegaystaan. Annagana waxaan leenahay marxaban bikum, soo dhowaada, wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan in yar mikrofoonka insha Allahu tacaala ku wareejinayaa. Geeskaas waxaa fadhiya Doctor Maxamed Sheekh Xasan Ashkar, waa mudiirka ama maamulaha hay-adda Ixsaan. Booskii Doctor Aadan joogay baa doctoorku joogaa. Aan idin baro haddii Alla idmo isagaa insha Allah mikrofon kusoo dhaweyn, bal kelimo kooban haddii Alla idmo. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca mu'asasada ama Munadamat Lixsaan lirricaaya alijtimaaciya, oo ah munadama dacwiya oo ka shaqaysa arrimaha dacwada iyo sidii dacwada la isugu dubaridi lahaa, culimmada inoo timaada aan uga faa'iidaysan lahayn, khayrkaan isu kaashan lahayn. Waxaan marka koowaad idin salaamayaa salaantaan idin salaamay. Marka xiga, waxaan rabaa inaynu isu kaashanno. Munadamadu waxba ma qaban karta haddii ayna kaashi iyo garab ka helin dadka bulshada ay u adeegayso oo ay xagga diinta uga adeegayso. Munadamaadku way badan yihiin oo in badan waxay ka shaqeeyaan dadka in la caawiyo, qaar baa ka shaqeeya, qaar in dadka lafsaadiyeyba ka shaqeeyaan. Tan waa munadama dacwiya oo ujeedadeedu tahay dadka dacwada iyo diinta oo waxa ugu qaalisanaya qof uu haysta ah inay ka kaaliso. Maantana farxad weyn waxaa noo ah dhammaanteen oo annaga si gaara noogu sii ah inaynu culimo waaweyn oo meeqaan iyo mansilo kule ummadda Soomaaliyeed aynu halkan kusoo dhoweyno, oo qaarna inoo sii joogeen, qaar kalena iyagoo marti ay inoo yimaadaan oo aynu ka faa'iidaysanno. Culimmadu waa taajka ummadda iyo madaxa ummadda, hoggaankooda ayaana lagu liibaanaa. Marka warka ma sii dheeraynayo, waxaan aad ugu faraxsanahay inaannu ka wada faa'iidaysanno arrintaan, aan isu kaashanno, Ilaahayna uu inaga dhigo kuwa maqla ee sida fiican uga faa'iidaysta. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culimmadu waa kuwa uun Ilaahay sida dhabta uga noqdo, uga baqda. Maxaa weeyaan, way yaqaanaan Ilahay. Qofkii yaqaanaa si fiican u ixtiraamo oo si fiican u qadariyo oo waajibaadkiisa guta. Marka culimmaduna waa indhaha dadka, indhahay dadku ku socdaan weeyaan, oo haddayna culimi jirin dadkaasu way iska wada hor imaanayaan. Culimada waa inaynu culimadeenna qadarino, aynu maaragta karaamayno, had iyo jeer soo dhoweyno, aynu ka faa'iidaysanno oo aynu ku kaashanno arrintaa ay wadaan ee dacwada. Dacwaduna waa waxa ugu fiican ee qof uu qabto. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa weeyaan waxay ku noqdeen saas inay culimo caamiliina yihiin oo dacwada wadaan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Qof ka hadal wanaagsan oo ka cod wanaagsan ma jiro. Dadku waa wada hadlayaa, waa la wada hadaaqayaa, qof aamusani waa yaryahay, laakiin dadka ugu cod wanaagsan ee warka ugu wanaagsan leh waa dadka culimada ee wax yaqaana, Ilahay wax baray. Marka culimada inaynu ka faa'iidaysano, saynu uga faa'iidaysan lahayna aynu u samaysanno hab iyo hanaan iyo urur iyo abaabul aan lahaano waa lagama maarmaan, waana daruura sharciya weeyaan arrintaasu. Marka warka ma dheeraynayo, culimada aad sugaysaan aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan idin hor joogno. Sekreteerka munadamada ayaa u badan had iyo jeer inuu barnaamijta fuliyo oo la socdo. Aad buuna u mahadsan yahay. Wajazaahu Allahu khayran wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, nicamkiisa aan la tira koobi karin, marba mar ka dambaysa si cusub inoogu imaanaya ama aan u helayno. Nicamka Ilaahay ina siiyeyna waxaa ugu qaalisan nicmada diinta iyo iimaanka islaamnimada. Qayb ka mida waxa weeye in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan uu siiyo culimo diinteeda u taagan oo u waardiyeysa oo faafisa oo wakhti iyo dadaal gelisa. Waa cunsur muhima weeye, saan tilmaami doonno. Barnaamijtan laynoo qabanayo ee juhdiga iyo dadaalka la gelinayo halkaasay ku abtirsanayaan oo diinteennii iyo raasamaalkeennii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey sidii aan u noolayn lahayn, loo cusboonaysiin lahaa, loo xoojin lahaa.
Ayay ku saabsan tahay. Sida ay walaaluhu u sheegeen, waxaa farxad noo ah ee culimmada martida inala jooga, annagoon kharash ku bixinin oo aan tigid ka bixinin, qadarta Ilaahay inoo keentay. Ilahay baa mahad kule tabaaraka wa tacaala. Maalmaha inala joogaan inaan ka faa'iidaysanno. Innagu reer guri baynu nahay oo hadhiyo habeenba waan ishortaaganna. Marka muxuu ahay, culimmada inagu cusub insha Allahu tacala inala joogta aynu insha Allahu tacala ka faa'iidaysanno iyo tawjiihaadkooda biidn illah. Culimadana waxaan leeyahay noo soo dhowaada, jasaakum Allahu khayran. Ilaahay sacyigiina iyo dadaalkiina mid barakaysan Allaha ka dhigo, Allana idinka aqbalo. Safarba weeye culimmadu, lug cagtayna soo mariyeen, meel ilaga sii shishaysa usii socdaan oo dacwo iyo ummadda tawjiihinteeda ay ugu socdaan. Marka arrimahoodaana Allah u fududeeyo tabaaraka wa tacaala. Mowduuca haddaan gudagalo, waa usus binaa almujtamaci asaalix wa ahmiyatu, asaasyaalka dhismaha bulshada wanaagsan iyo bulshada wanaagsani ahmiyadda ay leedahay. Usus marka la yidhaahdo waa jamcu asaas. Asaaskana waxaa la yidhaahdaa shayga gundhigiisa ama salkiisa ama jiriddiisa la yidhaahdaa. Waa wixii wax lagu duldhiso. Asal iyo qaacido iyo asaas waa kelimaad isku macno dhow. Waxaana laga wadaa asaasyada waaweyn ee muhimka ah ee markii mujtamac wanaagsan la dhisayo la doonayo in dhismaha lagu saleeyo, iyo muqawimaadka uu mujtamacaasi cuskanayo markii la dhahayo waa mujtamac saalix. Midaasaa laga wadaa. Si kale haddaan u dhigno hadalka, macnuhu wax weeyaan markii la dhisayo mujtamac wanaagsan jidkee la maraa, tillaabooyinkee la qaadaa, qaabkee wax loo dhisaa, inaan wax ka tilmaano. Intaynaan sii gudagelin mowduuca, waxaa mudan inaynu qeexno mujtamac saalixa maxaa la yidhaahdaa, bulsho wanaagsan oo hagaagsan maxaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa almujtamacu alqaa'im cala xaqi illahi tabaaraka wa tacaala waalmu'addi lixuquuqi alcibaad cala ikhtilaafi adyaanihim wa tawajuhaatihim wa ajnaasihim. Waa mujtamaca Ilaahay xaqiisa u taagan oo gudanaya, xuquuqda addoommadana gudanaya oo ilaalinaya. Addoommadaasi ha kala diin duwanaadeen, tawajuhaadkoodu ha kala duwanaadeen, jinsigoodu ha kala duwanaadiya abtirkoodu, mujtamaca xaqa addoommadana gudanaya, inta ka horaysana xaqa Alle gudanaya, mujtamacaasa waxaa la yidhahdaa waa mujtamac saalixa, waa bulsho wanaagsan, waa mujtamac cid walba xaqeeda siinaya. Acti kulla dii xaqin xaqah, cid xaq inugu leh Allah baa u weyn tabaaraka wa tacaala uguna mudan. Waa mujtamac Alla ku xidhan, xaqiisana gudanaya. Kadibna makhluuqaadku siday u kala xaq leeyihiin oo u kala mudan yihiin ayuu mid walba meeshii Ilaahay dhigay buu dhigaya. Sidaa marka la yidhaahdo, mustawaha ama levelka nolosha iyo mujtamaca wanaaggiisu iskuma xidhna. Waxaa laga yaabaa mujtamac ladan oo taajir ah oo hanti badan haysta Oo nolosha horumar ka gaadhay inuusan ahayn haddana mujtamac saalixa, waa mujtamac faasidu noqon kara. Waxaa dhici karta mujtamac noloshiisu ay iska hoosayso oo aan wax badan adduunka ka haysanin inuu noqdo mujtamac wanaagsan oo saalixa. Sidaas daraaddeed fahamka markaba u degdegaya mujtamac saalixa bimacnaa waa mujtamac taajir oo qani oo dheregsan, macnuhu sidaa ma aha. Almujtamacu asaalix salaaxu wuxuu u noqonayaa xagga mujtamacaas iyo mabda uu haysto, caqiidadiisa, afkaartiisa, akhlaaqdiisa, qaabdhaqankiisa, taasay u noqonaysaa salaaxa mujtamacu u noqonaya. Waxaa mudan iyadana inaynu kala qaadno oo aynu caddayno farqiga u dhaxeeya bayna almuslix waalsaalix. Labaa kala jira, mujtamac wanaagsan iyo mujtamac wax wanaajiya, bulsho wanaagsan iyo bulsho wax wanaajinaysa. Saalixu waa mid wanaagsan, iyada lafaheeda iska hagaagsan. Muslixana waxaa la yidhaahdaa hagaagsanida iyo toosnida naftiisa wuxuu ku darsaday inuu ka shaqeeyo inuu kuwa kalena hagaajiyo, toosiyo oo islaaxiyo. Labadoodu sidaasay kala yihiin. Yani waxa weyaan almuslix huwa addaaci ila alsalaax waasaaci ila islaaxi hayrihi. Waana qolada Ilaahay kaga hadlay tabaaraka wa tacaala, wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Alla tabaaraka wa tacaala ummadaha iyo degmooyinka ma halaago ayaga oo wax hagaajinaya, wax islaaxinaya. Yacnii ummadaha Ilaahay wuxuu ku badbaadiyaa markii ay dhex joogaan dad khayrka ka shaqaynaya, ummadda dhisayo oo toosinayo oo hagaajinayo, oo kuwaasaa Ilaahay ummadaha cadaabka kaga baajiya ama kaga koryeelaa. Laakiin ruuxa saalixa hadduusan muslix ahayn, waa dhici kartaa inay cuquubo ka dhalatay dunuub inay ku habsato, waa iska suuroobi kartaa. Oo nabigeenna xadiidkii fi saxiix ku yimid, habeenkii isagoo argagaxsan markuu soo kacay, waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, ay rasuulku ay yidhaahdeen, rasuul ilaahi o anuhlaku wa fiina asaalixuun, oo rasuul ilaahi miyaana la halaagayaa annagoo saalixiina, annagoo saalixiintiina dhex joogaan, dadkii wanaagsanaa ee khayrka lahaa ee toosnaa ee ayagoo ina dhex joogaan ma nala halaagayaa? Markaasuu nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam, nacam idaa kaura fiikum alkhabath. Haa buu nabigu sal lla lay wasalam, waa laydin halaagay idinkoo saalixiinta idin dhex joogaan. Waa goorma? Markii uu dhexdiinna xumaantu ku badato, dembiyada iyo xumaantu iyo markuu bato, Ilaahay amarkiisaoo la jabiyo la khilaafo, waa laydin halaagi waay. Marka muslixa ayaa sita ummadaha badbaadintooduna, muslixaasay ku timaadaa, sida aayado fara badan oo Qur-aanka ka mid a Alla ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Intaa haddaan kaga gudubno qeexitaanada intooda asaasiga ee muhimka ah, waxaan leenahay mujtamac marka la dhisayo, horta dhismihiisu wuxuu ka bilowdaa in fardi la dhiso, waa in ruux la dhiso, afraad waa in la dhiso. Afraadda marka la dhiso waxaa ka dhasha qoysas baa ka dhasha, qoysaskuna waxaa ka dhasha mujtamac baa ka dhasha iyo bulsho. Meesha marka dhismuhu ka bilowdo iyo islaax iyo salaaxu ka bilowdo waa salaaxulfardi ama islaaxulfardi waay. Yacni bulukeetiyadan kala yaalyaalla ee mid walba goonidiisa u taagan yahay, horta ha la hagaajiyo, ha hagaagaan. Bulukeetiyadaasaa waxay dhisayaan unug la yidhaahdo qoys. Qoyskii oo saalixa markuu dhismo, bulshadu waxay ka kooban tahay qoysas isu tegey. Mujtamacii baa marka dhismayoo hagaagaya. Mujtamacaasi markuu dhismoo hagaagana, waxaa ka dhalanaya markaa siyaasaddii iyo nidaamkii iyo hoggaankii inuu markaa isaguna hagaago. Waxaa khalada in qaacidada la cagsiyo, sida dad badani hadda ay faham khaldan ka haystaanoo Kor wax kama saxmaane, hoos bay wax ka saxmaan. Sidaas daraaddeed madaxda iyo hoggaanka, Sheekh Bashiir baa ka hadli doonee, hoggaanka xumaantiisu waxay ka socotaa mujtamaca xumaantiisay ka socotaa. Haddii la doonayo in wax la saxana, hoggaankaoo kor laga saxa inta badan kama yimaadee, hoos baa wax ka saxmaan. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: "Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun." Kuwa daalimiinoo madax ah, kuwa daalimiina lagu sallidaa oo shacab ah. Daalim daalim baa loo dhiibaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, Ilaahay caadadiisu waxa weeyaan hadduu mujtamacu daalim yahay in madax dalamaa loo dhiibo. Sunnada qaalibkaa sidaas. Sidaas daraaddeed qaabkaas iyo tartiibkaasa horta wax u dhismaan. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qaabkii uu mujtamaca u dhisay saasay ahayd. Afraad buu aasaasay, qoysas baa ka dhashay, kadibna bulshaa ka dhalatay. Qodobka xigaayo wuxuu yahay ee tilmaanta mudan, muhimadda in mujtamac saalixa la dhiso waa muhimmad aan sahlanayn, waa muhimmad aad u adag, waa wadiifo iyo shaqo adag wey. Sideedaba dhismoo dhan baa adag. Adiga ama guri dhis ama muxuu ahaay ama wax kale dhis, dhismuhu sideedaba sucuubadiisa iyo adaygiisuu leeyahay. Asagoo adag baa hadduunu sii kala adag yahay oo waxa la dhisaya hadduu bini aadam yahay oo waxa la islaaxinaya bini aadam yahay, waa ka sii adag yahay. Marka waa muhimmad aad u adag. Inay adag tahayna waxaad ku garani dadka hawshaa galay waa dad kooban. Marka taariikhda dib loo raaco, dadka muslixiinta ee mujtamacaad saalixa Ilaahay sabab uga dhigay ama hawshaa u istaagay siduu Qur-aankuba sheegay, ama waa umma bimacnaa daa'ifa ah, ama ma ahee muxuu ahaayey waa fardi markii dambe koox ay raacday, ma aha dadkoo dhan ma aha. Muhiimad marka wadiifo adag weeye, shaqo adag weeye. Maadaama ay adag tahay ayay markaa waxay u baahan tahay marka in la helo yacni muqawimaadkii ay ku istaagi lahayd iyo qaabkii muxuu ahaayey loo qaban lahaa inuu cad yahay. Arrinta kale mudan inaan tilmaanno waxay tahay, waxaa la yidhi binaa'u lmujtamaci asaalix, bulsho wanaagsan dhismaheeda. Haddii dhismo la sheego, waxa ugu horreeyaee fahamka u soo degdegaya waxa weeye in la helo dhisihii, waa in la helo kii dhisi lahaa, injineerkii ama muhandiskii dhisi lahaa waa in la helo. Yani waxa weeyaan dhanna waxay ka dhalanaysaa, yani haddiiba la sheego binaa, laabudda min baanin, cid dhisaysoo hawshaa u taagana in la helaayo waa lagaa maarmaan. Qodobka ugu horreeya marka waxa weeye iyo asaaska ugu horreeya ee mujtamac wanaagsan in la dhisaayey uu ka qodob qaadayo ee laga unkayaay, horta waa in la helo ciddii hawshaa isu taagi lahayd ee dhisi lahayd, injineer ka noqon lahayd oo hawshaas isu taagi lahayd. Saan tilmaannayna cid kasta ma ah, waa inay tahay cid kafaa'a leh. Cidda bini aadam dhisaysa oo fardi dhisaysa oo qoys dhisaysa oo mujtamac wanaagsan soo saaraysa waa inuu yahay ruux kafaa'a leh oo yacni wax weeyaan leh awooddii uu waxaan shaqadan ku qaban lahaa. Waxaana ugu horraysa waa inuu xambaarsan yahay hamiga iyo murugta iyo walbahaarka iyo qadiyada ummadda, waa inuu xambaarsan yahay. Dadkaa laba kala ah, ninna hamigiisu waa naftiisa iyo danihiisa khaaska ah, ninna hamigiisu waa hami reereed, ninna hamigiisu waa hami kooxeed, ninna hamigiisu waa hami ummadeed iyo hami caalami ah. Waay ruux walba weel buu yuu la soo shaqo tagaa oo uu la yimaadaa. Marka ruuxaasi waa inuu yahay ruux xambaarsan Risaalada hamigeeda waa inuu xambaarsan yaho, qalbigiisa ay yacni wax weeyaan ku culus tahay shaqadan qabashadeeda. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii Qur'aanku kariimka uu ka warramayay arrintaana uu ina dareensiinayey, heer wuxuu gaadhay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu uga turo, uga naxariisto hamiga uu xambaarsan yahay iyo qaabka uu ummaddaa dhismaheeda iyo dadaalkuu ku bixinayo iyo siduu uga murgayo. Rabbigii baa wuxuu leeyahay haysdilin, haa, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Yaa naftaada miyaad halaagi hadday ku rumayn waayeen? Yacnii culayska nebigu sal lay waslam uu dareemayay dadka inuu badbaadiyo. Haa, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, soo ma ahayn? Naftaadu yayna tegin. Bimacnaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu xambaarsanaa hami aad u culus. Hamigaana waa hamiga uu dhaxal siiyey ardadiisii iyo saxaabadii nebiga sal lay wasalam, oo risaaladan intay qaadeen caalamka ku faafiyey, oo lookalnimadii iyo meelihii ay ku noolaan jireen intay ka gudbeen uu gaadhsiiyey nebigu sal lay waslam inay u fikiraan caalamkan badbaadintiisa, inay u fikiraan. Marka hami horta ruux waa inuu xambaarsan yahay mujtamac dhisaya. Midda labaadii waxa weeye waa inuu yahay ruux casiimo lahoo go'aan leh waa inuu yahay. Hadduu yahay ruux iska jilicsanoo aan go'aan adkayn oo wax yar markuu ka hor yimaadaba aan adkaysan karin hadduu yahay, ruuxaasi wax ma dhisi karo, ama wuxuu dhisi karaayo waa wax iska daciifa waay. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala rusushiisa kuwa ugu fadliga badan ee shanta ah wuxuu ku magacaabay ulul casmi. Yacnii casiimadu asal bay ka tahay dhismaha, gaar ahaan dhismaha mujtamacaadka saalixa. Marka waa inuu ruux casiimo leh, waa inuu yahay ruuxaas mujtamaca dhisayaayo ruux kafaa'a cilmiya leh, waa inuu aqoon ku filan leeyahay. Hadduusan aqoon lahayn, jaahil wax ma dhiso. Hadday wax yar u suuroobaanna isagaa dumiya. Marka waa inuu aqoonteedii leeyahay. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala muhimmaddan cidduu u diray rusushiiyo ambiyada iyo saalixiinta ah, waxa ugu horreeya laga bilaabo ayagaa horta la tababaraa, ayagaa risaalo lagu soo dejiyaa. Qaarkoodda soo dejintaa tababar ka siyaadsan baa la geliyaa. Markay aqoonteedii iyo kafaa'adeedii loo yeelo baa la yidhahdaa marka shaqada qabta. Marka waa inuu aqoonteedii iyo kafaa'a cilmiya iyo macrifo inuu leeyahay. Waxaa ka mid a maalan inuu sabir iyo adkaysi u leeyahay dhibaatada kaga imaanaysa yacni hawshaa iyo wadiifadaa iyo shaqadaa iyada. Ilaahay sunnadiisa waxa weeyaan ninkii yidhaahda mujtamac baan dhisayaa oo mujtamac baan hagaajinaya oo khayr baan ka shaqaynayaa, waa dariiq isaga dhanba sucuubaad iyo adayg iyo caqabaad iyo qodax iyo dhib iyo cay iyo aflagaada iyo in lagu eriyo, in lagu xidho iyo in lagu dila iyo waa dariiq dabeecaddiisu noocaata. Dariiq iska goglan oo ubax lagugu soo dhowaynayo oo muxuu ahaaye roog guduudan laguu dhigahayo lagu sacabinayo ma aha. Waa dariiq adag. Sidaas daraaddeed baa wuxuu u baahan yahay ninka shaqadaa gelayaay inuu yahay ruux adkaysi u leh wadiifadiisa, oo marka horeba fahansan dariiqani dabeecaddiisa, kadibna ku talagashan waxa ka imaan kaloo dhan waa inuu ku talagashan yahay. Waa inuu adkaysigeedii leeyahay, ixtimaalul adaa leeyahay, sabirkeedii leeyahay, dulqaadkeedii inuu leeyahay. Waxaa ka mid ah waa inuu bixiyo tadxiyada loo baahan yahay. Camalkani saan sheegna waa adag yahay. Saas daraaddeed wuxuu u baahan yahay inaad wax badan hurto, wakhti badan inaad hurto, nasiino badan inaad ka tagto. Wuxuu u baahan yahay xoolahagoo qaaliya inaad geliso, naftaadoo qaaliya inaad geliso, meelo dad fara badan ay ka istaageen inaad gasho. Waxay u baahan tahay cunsuru tadxiya. Ninka mujtamac dhisayaay waa inuu wax badanoo masaalixdiisa ka mida uga tago, ummadda masaalixdeeda iyo dhismaheeda waa inuu uga tago. Waana tii dadkii muslixiinta ahaa taariikhdooda markii la raaco Qur-aanka kariimka iyo sunnada nebigiiyo ka warrameen, taariikhdooda markaad fiirisiyo qasaskooda, cunsurkaa waa ka dhex muuqdaa oo cunsuru tadxiya ah. Mid walba makhaatir iyo intaasoo khatarood buu u badheerayaa Si uu muhimmadiisa u gaadho, u guto shaqada Ilaahay u diray tabaaraka wa tacaala. Shakhsiyadda marka tilmaamaha leh iyo kuwo ka fara badanba, markii hore waxay ahayd oy ahaan jirtay rususha Ilaahay soo diray baa asal u ah. Laga bilaabo Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, laga soo gaadho rasuulkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, khaatam alambiyaa waalmursaliin, ilaa intoodaaba shaqadaas ah iyo wadiifadaa ah in mujtamacaadka la hagaajiyo, la islaaxiyo, rusushaa asal u ah. Iyagaa u taagnaa intay noolaayeen, waana shaqada Ilaahay u dooray tabaaraka wa tacaala. Ummadihii hore marka, sida xadiiska nebigu ku cad sal alay wasalam, reer Bani Israa'iil oo kale, ambiyada ayaa hogaamin jirta oo islaaxin jirta oo arrimahooda u taagnaayoo markuu nebi tagaba nebi kalaa lagu soo bedeli jiray. Laakiin ummadda Nebi Moxamed sal lay slam waxay kaga bedelan tahay, haddii nebigeen iyo rasuulkii ummaddani tegay, booskii waxaa galay oo shaqadan iyo xilkan la wareegay waa culimmada. Nebigu yidhi sal lay wasalam: alculamaa'u warahatu alambiyaa ya waalambiyaa'u lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran wainama warasuu alcilma. Ambiyada dhaxalkoodii iyagaa loo dhiibay, wadiifadiiyo shaqadii ambiyadu qaban jireenna iyagaa la saaray. Sidaas daraaddeed shaqadaas waxa haya oo ummadda islaaxinaya oo dhisaya oo hagaajinaya waa culimmadeeda iyo ducaadeeda iyo muslixiinteeda wey. Shaqadaasi ummaddeenna iyagaa u haya, waana qolyaha meelo badan Ilahay kaga warramay tabaaraka wa tacaala ee Qur'aanku meelo badan ku tilmaamay, oo uu tilmaamay ummaddan khayriyadeeda iyo wanaaggeedu inuu ku jiro inay muhiimadda iyo wadiifada isu taagto. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad noqoteen ood ahaydeen ummad la saaray ta ugu khayr badan. Ummad la saaray, macnahay kelimadaas faa'iidaynaysa waxa weeye ummaddani waa ummad la bixiyoo la saaray. Maxaa loo saaray? Ummad fadhida ma aha, ummad danaheeda khaaskaa ku mashquulsanna ma aha, laakiin waa ummad la bixiyey. Khayriyadeeduna halkaasay ku jirta. Ha laydin bixiyee, maxaad qabanaysaan? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Wanaaggaad faraysaan dhexdiinniyo ummadaha kaleba, khayrkiiyo wanaaggaad faraysaan oo ummadahaad dhisaysaan. Xumaanta wax duminaysa mujtamaca dhibaysana waad reebaysaan, Allana waad rumaynaysaan. Inta aad tilmaamaha ku tilmaaman tihiin, jumalku waa xaaliya waay, intaad ku tilmaaman tihiin baad khayr badan tihiin. Khayriyada ummaddan iyo salaaxeedu marka waa in wadiifada laysu taagaya. Yaa isu taagaya? Ummadoo dhan haddayna noqonin, ma wada noqon kartee, qayb ka mida waa in la helo waay. Waltakun minkum ummah yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ha laydinka helo koox hawshaa u taagan, khayrka farta, xumaanta reebta, wanaagga dadka ugu yeedha, kuwa unbaana liibaanay baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka wadiifadaasi, shaqadaasi fi'adaasaa u taagan. Fi'adaana waa midda Ilaahay Qur-aanka meelo ka mida ku tilmaamayoo ummado kasta maa dad noocaasa laga helo khayrka fara, xumaantana reebo, wanaagga u taagan, laakiin in yar bay noqdeen buu Alla aayad kale ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed hawshaasi dadkaasaa u taagan, ummadda inteeda kalena garbay u tahay, waa inay u noqoto waay. Leanna si guud ummadda in la islaaxiyo, mujtamaca la hagaajiyo, la dhiso, la hormariyo, dhibaatooyinka laga ilaaliyo, asal ahaan waa wadiifa mas-uuliyatuljamiic waay. Mas-uuliyaddii dadka ka dhaxaysay ee ay culimmadu ku tilmaamaan farad kifaa'i ama waajib kifaa'i ay ku sheegaan ayaa haddana dad khaasa loo sii xil saaray. Marka mas-uuliyaddii waa mas-uuliyadda mushtaraka la doonayo in laga wada qayb qaato. Waxaa xusid mudan, mujtamaca dhisidiisa iyo hagaajintiisu way kala duwantahay, wayna kala xoog badan tahay, waxayna ku xidhan tahay mujtamacaasi la dhisay dhismihiisu ma xoog badan yahay mise waa daciif, ruuxa dhisay bay ku xidhan tahay. Sidaas daraaddeed ambiyadiiyo rusushu mujtamacaadkay dhiseen Waa ka xoog badan yihiin kuwii iyaga ka dambeeyey waxay dhiseen. Ruuxa wax dhisaya aqoontiisa, marka Ilaahay waafajintiisa laga yimaado, aqoontiisa iyo dadaalkiisa iyo ikhlaaskiisa iyo kafaa'adiisa bay ku xidhan tahay guriga uu dhisi doono. Miaal maalan, guryaha la dhiso way kala adag yihiin, soo ma? Waa kala qiimo badan yihiin. Maxay ku kala qiimo badan yihiin? Calashaani injineerka dhisay yaa baa kala aqoon badan, injineeriintaa kala aqoon badan, haddana dadaalka iyo juhdiga kala badan, daacadnimada kala badan. Injineerkaasi dadaalkiisa iyo daacadnimadiisa iyo ikhlaaskiisa iyo aqoontiisa ayay ku xidhan tahay guriga uu dhisay kolba adeegiisa iyo jilayciisa. Halkaa marka waxaa ka soo baxaya mujtamacaadkii saalix ahaa ee wanaagsanaa waxaa ugu xoog badnaa uguna khayr badnaa mujtamacaadkii ay rususha iyo ambiyadu dhiseen. Ummaddeennan muxamadiyada ah, islaamka ah, waxaa ugu khayr badnaa uguna qiimo badnaa mujtamacii Nebi Maxamed dhisay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabadiisii iyo ardadiisii, raggii uu tababaray baa ugu fadli badnaa, ugu qiimo badnaa, uguna adkaa. Waa mujtamacii gaadhsiiyey adduunka, gaadhsiiyey Ilaahay risaaladiisa tabaaraka wa tacaala, mashriq iyo maqrib u kala faafay. Dhismo adag buu ahaa, waqti dheer bay sii jireen oy intaa ay khayrka faafinahayo meel walba gaadhsiinayeenoo mujtamacaad fara badan Ilahay ku badbaadiyo ay ka saareen muxuu ahay jahligii iyo aqoondarradii ka saareen. Saas daraaddeed mujtamaca dhismaha la dhisayo adeegiisa iyo jileeciisa kolba waxay ku xidhan tahay cidda dhisaysa bacda tawfiiqi illahi tabaaraka wa tacaala wa macuunatihi. Qodob kale mudan iyadana waxa weeyaan inaan tilmaanno, markii la helo dadkii mujtamacan dhisi lahaa oo hagaajin lahaa, waxaa iyadana laga maarmaan ah in la helo altakhtiit almusbaq, qorshihii mujtamacan lagu dhisi lahaa iyo blaankii waa in la dejiyo. Haddaad doonayso guri inaad dhisto, guriga intaan la dhisin blaan baa la dejiyaa, soo ma? Takhtiid baa la sameeyaa. Gurigan intee dabaq buu ka kooban yahay? Yaa markaad gurigan intee dabaq uu ka kooban yahay aad ogaato, takhdiid u samaysaa, la garan karaa foundationka ama guriga asaaskiisu waxa uu u baahan yahay. Maraaxisha kala dambaysa ee gurigan dhismihiisa loo fulin karo markaasay soo baxaysa. Iyadoon ka hoose la soo dhisin ku kale looma gudbo. Sidaas daraaddeed takhtiidka iyo camalkan in maraaxil loo kala sameeyo, marxalo walbana wixii munaasabka ah lagu tillaabsado oo aan laga hordhicin lagana dibdhicin, waa iyadana waa qodob muhim oo waxaynu ka qaadanaynaa dacwadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee rabbigeen hagayay tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamed dacwadiisa iyo barnaamijkii uu waday risaaladiisa waxaa laga hagayey samadaa laga hagayey. Marxalado kala gedisan baa loo sameeyey. Maka intay joogtay intaasoo marxaladood bay martay. Marxalad hore intay joogtay mid dambe inay u gudubto waa loo diiday, halkaa ku hayaa la yidhi. Marbaa la laynayey, marbaa la dilayey, marbaa la garaacayey, marbaa qoraxda la dhigayey, marbaa xabsiyada loo gurahayey, marbay qaxayeenoo muxuu ahay hijroonayeenoo dhulkoodii ka cararayeen. Yaa waxaa la lahaa u kaadiye. Axkaamta marxaladaa loo jideeyey axkaam waxay ahayd kooban bay ahayd, leanna marxaladaa keenaysa. Waa laga gudbayoo waxba mujtamacii waa yaro kordhay, axkaam baa soo kordhay, haddana isbeddel baa yimid. Way socotayoo nebigaa hijrooday oo Madiina la tegey, dowlad baa la aasaasay oo mujtamac madax bannaan oo dhul madax bannaan leh. Axkaam ka gedisan baa timid oo siyaado oo tii hore waxoogaa ka yara duwan, tii horena waa baaqiyo waa jirta. Waxaasoo dhan muxuu ku imaanayaa? Markii la sii socday lasii cahdigii ugu dambeeyey ilaa sanadkii sagaalaad nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi geeridiisuba soo dhowdahay. Intaa waxaa socotay axkaam marxali ah oo tadriij ku socotay oo kolba lagu salaynayay isbeddelka ku yimid mujtamaca xagga xoogga, tiradiisa, awooddiisa, muxuu qaadi karaa. Taa waxaynu ka qaadanaynaa dacwadu marka waa inay tahay dacwad takhtiid leh, Maraaxil leh, marxalo walbana wax munaasab u ah lagu tillaabsado oo lagu wado oo aan la degdegin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalam caleyh marxaladii hore oo Maka la joogay oo saxaabada la dhibayay oo la garaacayay oo nafta loo keenay ayay u yimaadeen rag ka mida saxaabada. Waxay: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan looma adkaysan karo, yani ma garaac iyo dhib iyo rafaad iyo miyaanu ku jiri karnaa? Laa tadcu llaha lana, laa tastansiru lana, maad Ilaahay noo baridid oo maaratay aad Ilaahay gargaar noo weydiisid?" Haa, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, yaa ummadihii hore uga taariikheeyey iyo wixii la soo maray. Kadibna wuxuu ku yidhi: diinkan Ilaahay waa dhammaystiri doonaa ilaa uu rasuulku sal alla alay wasalam ku gabagabeeyo yidhaahdo waadse degdegaysaan. Yani diinkan Ilaahay waa dhammaystiri doonaa ilaa ammaan la helo, xataa yasiira alraakibu min Sancaa ila Xadramowt laa yakhaafu ila allaha wadi'ba calaa ghanamihi walakinakum tastacjiluun buu nabi sal ly sl. Waa degdegaysaan, ya waa degdegaysaan, ha degdeginina. Degdegaasi wuxuu keenaa iyo takhdiid la'aanta iyo inaynan wax kuu marxaladaysnayn iyo inaadan fahansanayn marxalada aad marayso, wuxuu keenaa wixii aad soo dhistay inaad si fudud ku dumiso. Intaad tidhaahdo durba ka dhali, yaa durba ka dhaliyo, durba midhihii gaadh, durba midhaha gooso, intaad istidhaahdo inaad intii hore aad iska laadood iska burburiso. Taabaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka tarbiyeynayay saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim jamiican. Yacni waxay u kaadi, way dhali doontaa, awooddiiyo meeshaad u socoto way gaadhi doontaa, laakiin wakhti bay leedahaye, waa marxaliya, waxaan tartiibso, marxalo walbaba tabartaadiiyo maxaad awoodi kartaa ku xisaabtan, saasaa la leeyahay. Yacni waxay ka dhigan tahay oo kale sidaan marar fara badan aan idinku miaaliyey, waxay ka dhigan tahay nin xaaskiisu ay uur u leedahay. Uur waxay u leedahay 5 bilood ah kaba soo qaad. Ninkani waa nin aan weligii arkin ilmo uu dhalay. Ilmo uu dhalay inuu arkuu xiise u qabaayoo jecel yahay. Xoogaa islaantii 9kii bilood ee uurka ku sidaysay baa ku dheeraatay. Markaasuu wuxuu yidhi: "War adeer, aniga muddadan dheer ma sugi karee, ilmo aan dhalay inaan arkaan rabaaye, islaantan 5ta bilood ha la iiga fooliyo." War maxaa laga foolin ukaadi, islaantu waqtigii ma gaadhine. Maya, maya, maya adeer, iska daaye, ka fooliye. Fool kululaysaa lagu duray. Islaantii waa laga fooliyey, ilmihii way soo tuurtay. Ilmo 5 bilooda muxuu yahay? Waa dhicis, sooma? Dhicis baa soo baxay. Isagii ilmo ma helay? Yaa haddaba kaase dhicis adugu korso. Waa dhicis ma kuu koraya? Maya, kuuma korayo, ilmo kuuma ah. Yaa war wax foolxumadiisa godiga geliya adih. Waa mid. Waa midda labaadee, ilmihii saa haba noqdo, midhihii saa ha kaa noqdeene, beertiina waad iska kharribtayoo islaantii foolkululayseed ku durtayoo xoog baa lagaga dhaliyo, waa dhaawac iyadana. Inay mar labaad uur qaadana wakhti kale ay u baahantahay, soo ma? Wakhti kale inay bogsooto, xoogaa minkani soo ururo, kadib aad muxuu ahaay aad barakayso, saa ku uraysato, rixlo kaliya, safar dheer oo from zero ah. Yaa zero baad hadda ka soo bilowday, soo ma arag? Marka mushkilada haddaynan wixii uu degdeg iyo marxalad la'aan iyo takhdiid la'aan hadduu yahay, waa sidaa wey. Wixii aad soo dhistay baad si fudud ku dumin, haddana markaasaad dhihi haddaan ka soo bilaabay, zero ka soo bilaabay. Sidaas daraaddeed waa in ninka wax dhisayaay ee baaniga ee mujtamaca saalixa dhisayaay waa inuu wax u takhdiidsan yahay, wax u marxaladaysan yahay. Xamaas iyo caatifo iyo qajajac iyo orod bahasha uma baahanee, in la qorsheeyo, la maareeyo, la habeeyo ayay u baahantay. Mujtamaca la dhisayo sidoo kaleeto wuxuu u baahan yahay oo ususka la doonayo in lagu saleeya ka mid ah alcilmu binawcayhi alcayni waalkifaa'i. Mujtamaca waa in lagu saleeyo aqoon, lagu saleeyo tiir asaasiya waa aqoontaasi, midda diiniga sharciga ah, midda dunyawigaee, yacni culuumtan manaaficda leh ee adduunyada Ee horumarka adduunyada lagu gaadho oo qaybtaa waxaa loo yaqaanaa waajibaadka kifaa'iga baa la yidhaahdaa. In ummaddii ay hesho dhakhaatiir, hesho injineeriin, hesho mutakhasisiin siyaasadda ay hesho, culuumta kala gedisan ay hesho, teknolojiya adduunkan inay la jaan qaadi karto ooy gaadhi karto iktifaa daatiya, inay madax bannaanaato. Aqoonta halkaasee dunyawiga loo yaqaano maantana iyadana waxaa yani waa nooc asaasi ah mujtamaca in laga dhiso. Midda ka horaysana waa aqoonta shareecada oo iyada saldhig iyo asaasa mujtamaca. Qodobkaa haddaan dhismihiisa laga bilaabin, mujtamacaasi mana salaaxay, mana muxuu saalixna ma noqonayo, mana hagaagayo, mana dhismayo. Sidaasaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii shaqadaa loo diray meesha ka bilow la yidhi waxay ahayd dadka waxbar, dadka waxbar baa la yidhi. Ya aayadihii ugu horrey soo dega maxay ahayd? Asagaa la amro, waxaa la yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' rabbuka alakram alladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa akhri, waa barasho, waa qalinkii. Wadiifada markuu gudanayeyna waxaa lagu tilmaamay oo shaqada qabanayay wayucallimuhum alkitaaba waalxikmata u horraysa. Ummaddaa uu u tegay wuxuu barayaa kitaabka alle iyo sunnada nebiguu barayaa, wuu tacliiminayaa, yaa jahliguu ka saarayaa. Shaqada ugu horraysataa iyadaa. Haddaan ummaddaa la dhisinoon aqoonta laga dhisin, ummad jaahil ah saalix ma noqoto, ummad hagaagsan ma noqoto, lianna danaheeda ma taqaano, danaheeda ma taqaano. Aqoontu waa asaasi. Sidaas daraaddeed baa waxay yidhaahdaan ninka shaacirka waa kii dhihi jiray: bilcilmi waalmaali yubna annaasu aw yabni nnaasu mulkahumu, lam yubna mulkun calaa jahlin wa iqlaali. Dadku madaxnimadooda iyo boqortooyadooda iyo maamulkooda waxay ku dhisaan cilmi iyo xoolay ku dhisaan. Mulki jahli iyo xoolayari lagu dhisaay ma jiruu leeya shaacirku. Adiga maalka waa u tegi doonaaye, laakiin waxaa asaasa aqoontiiyo cilmiga asaas. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nawaadkii ugu horreeyey wax ka bilaabayna sidaasuu ahaa. Qur-aanka kariimkuna saasuu inoo sheegay. Rusushuna dhammaanteed markay ummadaha u timid barid bay ka bilowday, inay wax barto, jahliga ka saarto, wacyigeliso, halkaasay ka bilowday. Qodobkaasi waa qodob isagana muhima wey. Dadka dacwada faafinaya ee culimmada ah ayagana shaqada ay qabanayaan waa inay cilmi iyo aqoon ku saleeyaan buu qur-aanku tilmaamay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Anigiiyo dadka i raacayba buu nabigu sal lay slam jidkayga haya yaa khayrkay dadka ugu yeedha, waa jidkaygii, jidkaasaan dadka ugu yeedhi, anigiiyo inta i raacsanee jidkaa dadka ugu yeedhisana basiiro iyo aqoon baanu ku dul sugannahay. Haddii aan aqoon iyo basiiro ummadda aan la barin, oon ilaahayda lagu xidhin, oon jahliga laga saarin, wax qiimo a ma leh. Xataa haddii ay adduunka aqoontiisoo dhan ay kulansato, laakiin diinteeda aqoonteedu ka maqan tahay, waxa macnaha sheegi mayso. Yaa haddii xoolo laynaga dharji oo aqoonta adduunka iyo jaamacadiisa kuwa ugu sarreeya rag inooga soo baxaan, laakiin rag aan diintooda waxba ka aqoonin ay yihiin, waxay dhisi karaan iyo mujtamac saalixa raggii dhisi lahaa maaha, leanna iyagaaban saalixiin ahayn. Sidaas daraaddeed cilmiga asaasku waa cilmiga shareecada, kadibna culuumta kale ee nolosheenna saamaynta ku leh wixii tabarteenna inaynu ka baranno si aan u madax bannaanaanno. Qodobka xigaayo wuxuu yahay iyo asaaska mujtamaca saalixa in lagu dhisa ay tahay iyo muqawimka xigaayo wuxuu yahay mabda'a iimaanka in ummadda lagu tarbiyeeyo. Iimaanka waa muntalaqa asaasiga ah, waana murtakaska mujtamac saalixa asaaska u ah. Qalbiga fardiga, qoyska iyo mujtamac iyo bulshaduba waa inuu yahay qalbi Ilaahay ku xidhan, qalbi Ilaahay rumaysan, aakhara rumaysan, yaa rumaysan muxuu ahay malaa'igta Ilaahay rumaysan, rususha Ilaahay soo diray rumaysan, kutubta Ilaahay soo dejiyey rumaysan.
Qadarka Ilaahay qadihiisa rumaysan, mabaadi'da iimaanka waa inuu mujtamacaasi uu rumaysan yahay. Hadduusan mujtamacu iimaan lahayn, mujtamaca saalixa ma noqon karo. Ama waa mujtamac faasiq ah ama waa mujtamac gaal ah, mujtamac saalixa ma noqon karayo. Saan horayba u baraarujinnay, adiga ha fiirinin mustawaha nolosha iyo xoolaa la haystaa iyo horumar baa la gaadhay iyo deganaanshaha jira iyo dhankaa mas'aladu asaaskeeda u noqon mayso. Waxay u noqonaysaa maxaa dadkani ay rumaysan yihiin, mabaadi'day rumaysan yihiin. Mujtamaca halkaas iyo fardigiiyo qoyskuba waa inuu ruuxu saalix weeye marka la leeyahay, waa inuu mabaadida iimaanka u rumaysan yahay. Halkaasaana waxaa ka imaanaysa xasiloonidu, halkaasay ka imaanaysa. Halkaasaa waxaa ka imaanaya inuu mujtamacu noqdo mujtamac xasiloon, mujtamac qalbigiisu degan yahay, mujtamac noloshu u xasisho, mujtamac nabadgelye hela, ya nabadgelye hela aakhariya adduunba. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam muxuu ahaayey markuu qoladii Ilaahay khayrkii caabudi jirtay Suuratul Ancaam ka warrantay, yaa markay asnaamtoodii waxay caabudi jireen ku cabsiiyeen, waa kii ku yidhi, yaa war labada dhinac, nin Ilaahay keligii caabudaya iyo nin Ilaahay wax la wadaajinaya, keebaa ku xaq leh inuu ammaan helo? Ruux muwaxida iyo mushrik, kee u xaq leh inuu ammaan helo? Jawaabtu waxa weeyaan aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka iimaanka la yimid, tawxiidka la yimid, iimaankoodana aan shirki ku qasin, kuwaasaa ammaanka iska leh. Adduuniya aakharaba ayagaa ammaanka iska leh, ayagaana hanuunsan. Sidaasaa ku yimaadaa nolosha xataa xasiloonideedii iyo nolol deggan iyo mujtamac israacsan iyo nabadgelyo iyo horumar iyo mujtamaca muslimka halkaasaa asaas u ah. Waa inuu yahay mujtamac ilaahiisa yaqaanoo ku xidhan, waa inuu yahay. Ya haddii la waayo soo maaha, wax kalaa markaa imaanaya. Xasiloonida waxay ka bilaabataa xasiloonida qalbiga. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sooma dhihin alaa wa ina fi ljasadi mudqa, sooma ahayn? Yacni waxa weeye qalbigaasi markuu salaaxo oo hagaago ayaa jidhku hagaagaya, noloshu hagaagaysa. Qalbiga oo xarunta jidhka markuu hallaabo kharrimana, noloshuna waa kharrimaysaa. Qalbiga maxaa islaaxiya? Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Mujtamaca waxa qalbigiisa dejiyo noloshiisa xasiliya waa inuu Ilaahay rumeeyo, Ilaahayna ku xidhmo tabaaraka wa tacaala. Halkaasaa salaaxa iyo hagaagga mujtamacu ka bilowdaa. Mabaadi'da iimaanka marka iimaanka in lagu tarbiyeeyo, yani muxuu ahay mujtamaca nolol wanaagsan oo aad u qiimo badanoo yani waxa weeyaan macaan oo raaxalana, taasuu adduuniya aakharaba ku gaadhi kara. Sida Allah tabaaraka wa tacala aayad kaleeto qur-aan ka mida ku yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ruuxii isagoo mu'minoo iimaan leh, iimaankiiyo tawxiidku u saxanye, camal wanaagsan haddana ku dara, ruuxaasi Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, rag iyo dumar midku doonay ha ahaadee, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, nolol qiimo leh, adduun iyo aakharaba nolol wanaagsan baan noolanaynaa baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Marka mabaadi'da nolosha hagaajisa oo xagga Rabbi lagaga helo taa iyadaa wey. Haddii taa la waayo waa khasaaro. Su'aal lama dhihin walcasri ina alinsaana la fii khusrin. Ilaahay waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay insaanka bini aadamka dhammaantii inuu khasaaro ku jiro. Waxaa laga soo reeboo khasaaraha ka badbaaday ila aladiina aamanuu wa camiluu alsaalixaat wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabri. Waxa khasaare lagaga badbaado waxa ugu horeeya oo qodobka asaasiga uu yahay ila aladiina aamanuu, iimaan saxa. Mujtamaca saalixa marka wuxuu asaasku ka bilaabanayo laga dhisayo bacda alcilmi waxa weeyaan waa iimaanka in loo saxo oo mabaadi'da caqiidada iyo tawxiidka laga saxo, quluubta la islaaxiyo, taasuu ka bilaabanaya. Waxaa xiga oo isagana muhim ah oo dacwadii nabigeenna sal lay waslam aan ka qaadanaynaa, yacni taskiyatu lmujtamac, taskiyatu alfardi waalusra waalmujtamac.
Cala aljawaanib altatbiiqiya. Diintani ma aha keliya magac iyo sheegasho iyo abtir keliya maaha, wax laysaga abtirsadoo layska sheegto maaha, laakiin waa mabaadi qalbiga gasha, kadibna ruuxa noloshiisa iyo mujtamaca noloshiisa saamaysa wey. Adiga oo dhan bay rabtaa inay kuu taliso, ku maamusho, ku islaaxiso. Qalbigaagay islaaxin, carabkaagay islaaxin, yacni dhaqaalahaagay islaaxin, qoyskaagay islaaxin, aakhiradaaday islaaxin. Adiga oo dhan baa la rabaa inaad wada gasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, waar islaamnimada wada gala. Waxaa la diidan yahay inaad qaar adiga kaa midana islaamnimada geliso, diinta dhex gelisood raaciso, qaar noloshaadii ka midana inaad islaamnimada bannaanka ka joogto. Maya, udkhuluu fi silmi kaafa, adoo idil wadagal. Si kale haddaan u dhahno, wada islaam, soo ma? Islaamiddan haafhaafkaa daa, islaamid haafhaaf ah taasaa la diidan yahay. Soo wadagal, qalbigaaga geli, yaa dhaqaalahaaga geli, akhlaaqdaada geli, qoyskaaga geli, siyaasadii haddaad muxuu ahay nidaamkaaga geli, soomada kursigaaga geli. Ma jirta wax la yidhaahdo lug baa bannaanka ii oolaysa, yaa lug baan bannaanka dhiganayaa, ta kalena ciyaartaan la gelahaya, yaa hadday muxuu ahay ay kharibantana lugtana waan kala baxaya tii iigu jirtayn, hadday hagaagtana ta kalean la soo gelahaya. Adeer, waxaas Ilahay agtiisa kama socdo. Sidaas daraaddeed waa inay ummaddu u qaadato diinta Ilaahay soo dejiyey. Marka la leeyahay mujtamac saalixa la leeyahay, diintii Ilaahay soo dejiyey siday tahay in loo qaato waay. Allaha salaada aad tukanaysa soo dejiyee ku amrayeed ka qaadatay waa midka soo dejiyey xeerka qoyskoo la doonaya inaad qaadato, waa midka soo dejiyey sistamka iyo nidaamka mujtamaca iyo xeerka lagu maamulayo, waa midka soo dejiyey dastuurka iyo nidaamka loogu talagalay dowladdu inay ku kala socoto oo ay mujtamaceedana ku maamusho, ummadaha kalena xidhiidh kula yeelato oo ay kula mucaamaloto. Allihii salaada soo dejiyey baa tanna soo dejiyey. Bal su'aal isweydiiyo, adiga maxaad intanna u qaadatay, intanna uga tagtay? Waa wax la yaab la waay. Marka ummadda in lagu tarbiyeeyo waa midda Qur-aanka Kariimkii Allah ka cabiray tabaaraka wa tacaala meelo fara badan. Nabigeenna sal lay waslam marka wadiifadiisa la sheegayay, yucallimuhum alkitaaba waalxikmata wayuzakiihim. Kelimada wayuzakiihim oo nabiga shaqadiisa marar badan lagu daro, cilmigana ama lagu horraysiiyo oo tacliinta laga horraysiiyo, marmarka qaarkoodna aayaadka qaarkood ay ka dambaysiiyaan. Attaskiya waxaa laga wadaa waa tarbiyada. Ummaddii markaad barto wixii aad bartay in ay tadbiiqisoy, ku dhaqantoy, dhaqangelisoy, noloshooda ay saamayso. Taana waxay u baahantay iyada lafteeda in dadkii lagu tarbiyeeyo, in dadkii lagu tarbiyeeyo, lagu layliyo bay u baahantay. Marka haddaan jaanibkaasi iyadana aysan imaanin, mujtamacaasi Ilaahay diinkiisii tabaaraka wa tacaala dhaqan ahaan aan u qaadanin, saddex mid baa lagu sifeeyey. Ya waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Way dhici kartaa inuu mujtamacu yahay mujtamac kaafira, way dhici kartaa inuusan kaafir ahayne uu yahay mujtamac daalim ah. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Way dhici kartaa inuu faasiq yahay. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun, cala ikhtilaafi alaxwaal. Sidaas daraaddeed saalixii xukumkii, waxaan u jeedaa sifadii salaaxa ahayd, waa waayaya, ama waa kaafir ama waa daalim ama waa faasiq. Sababtu maxay tahay? Ilaahay sharcigiisii buu ka tegey. Ilaahay sharcigiisii inuu wada qaatuu ka tegayo, qaar buu iska dhaafay. Masaladaasi marka waa masalo u baahan ayadana in lagu baraarugo, waana waxyaalaha laynagala dagaalsan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala barwaaqada ummaddan iyo horumarkeeda iyo salaaxeeda iyo awooddeeda iyo cisigeeda wuxuu geliyey kolba intay diinteeda kaga dhaqanto. Markay diinta Rabbi iyo dhaqankeeda ka leexatana, Ilaahay sunnadiisu waxay ku dureersatay in la dulleeyo. Dullayntuna ay ka bilaabato in horta iyaga laysku diro, kadibna madax xun lagu sallido, kadibna cadowgooda lagu sallido, korba lagaga yimaado. Waxaasoo dhanna maxay ka dhasheen? Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah Ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Meel fogba laga raadin maaye, adiga in adeerka unbaa qoorta laysu kiingelinaya, idinka unbaaba laysku kiinbaabi'inba. Waa Ilaahay nooc ka mida cuquubadiisa iyo cadaabkiisa, nooc ka mida wey. Haddaad aragto ummad laysku diro iyadoo un laystusay, waa nooc cadaabka ka mida, sida Suuratu Nisa alla ku sheegay, Suuratu Lancaam alla ku sheegay: qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Allah waa midka awooda inuu cuquubo iyo cadaab samada idinkaga soo dejiyo, inuu hoos iyo dhulka idinkaga soo saarana waa awoodaa. Waxaa kaloo uu awoodaa inuu si kale idin cadaabo, intuu kooxo idinka dhigay iyo qabiilooyin iyo guruubiyo in laysku kiinsalido, dhexdiinna baas la dhigo. Taana Ilaahay qaabkaa wax waa u cadaabaa oo waa u cuquubeeya. Marka waa cuquubo Rabbi wey tabaaraka wa tacaala. Maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay diinkii Rabbi tabaaraka wa tacaala oo dhaqankiisii qaybo ka mida la dayaco laga tegay. Marka waa in ummadda lagu tarbiyeeyo, ummadduna ay qaadato haddii mujtamac saalixa, qoys saalixa, fardi saalixa, in diinta dhaqan loo qaato waa aan la kala reebina, kulligeed la wada qaato waa. Ayib, ayadana waa qodob muhiim. Waxaan aad ula yaabay waa arrinta laynaga waardiinhayo. Gaaladu way og yihiin meesha aynu awooddeenni iyo cisigeenni iyo sharafkeennu ku jiro, way garanayaan. Ta keenaysa weeye dagaalka ugu adag gaaladu inay ku wajahdo inaynay shareecadii Rabbi soo noqonin dhaqankeediiyo mujtamacaadka muslimka laga ilaaliyo, leanna waxay og yihiin markii diinta Rabbi mujtamacaadka muslimku qabsadaan oy ka run sheegaan dhaqankeeda si dhammaystiranna ay ugu dhaqmaan, markaa inaysan maaro u heli karin oo ay noqonayaan dad awood lahoo, cizi lahoo, karaamo lahoo, isku xidhanoo aan khayraadkoodana la boobi karin, aan muxuu ahaayey la baacsan karin, aan laysku dayi karin. Saas daraaddeed waa in qodobkaa lagaa ilaaliyo. Waxaan arkahay waxyaalaha aad aan uga naxay bay ka mid tahay. Maalin dhoweed laba nin oo Soomaali oo la leeyahay waa brofesoro, magacyadooda taqriiban waan garanayaa iyo wejigoodaba, laakiin inaan sheego muhim maaha. Meel bay wada fadhiyaan, social media la soo geliyay. Mid baa wuxuu leeyahay, haddii la isweydiiye buu shareecada Islaamka ma ku dhaqannaa haddaan Soomaalinahay, wuxuu yidhi, "I will say no, I will say no." Waa brofesor Soomaali ah oo Maraykan wax soo baray waay. Shareecada ma ku dhaqannaa Soomaaliya, ma ku dhaqnaa haddii la yidhaahdo, anugu waxaan dhihi buuhi maya. Midkii ka dambeeyaabaa dibi dhaloo ka dar waay. Midkii la fadhiyey baa wuxuu yidhi, anugu horta saaxiibkay waan ku waafaqsanay buuhi hadalkiisaas. Sababtana wuxuu yidhi, tanaaba ka sii daranba, wuxuu yidhi Maraykan baa kala saaray buu yidhi diinta iyo nolosha, Maraykanna waa naga aqoon badan yahay. U fiirso, saas u hadlaya, waa brofesor. Waa naga aqoon badan yahay, waa naga waaye aragsan yahay, waa naga xoog badan yahay. Maadaama Maraykan uu diintiiyo kala saaray iyo baashii, asagaynu kaga dayanaynaa. Saas daraaddeed saaxiibkay waan ku waafaqsanay. Waxaanse dhihi lahaa buu yidhi, aan samaysanno dastuur aan shareecada dhib u geysanaynin. Kelimadaasi waa kelimo shaydaan waaya, caamadaa lagu siraa. Shareecada waxaan ka hor imaanaynin aynu aan dhib u geysanayn. Wa kuwaa brofesoriintii ay gaala soo tababaratay ee laga soo shaqeeyey ee 40 sano la soo tababaraya Soomaalida ahaa, warkoodu kaas waa. Maxaa la doonayaa? Ummaddani inay sanka uga tollaato yaa caddaan iyo reer galbeed, gumaysi aan danaheeda ka shaqaynayn, wixii ay ku xoogaysan lahaydna laga ilaaliyo. Culimmadii maalin laweyd Muqdisho ka hadlaysa waa inala fadhidaaye, soo nasiib xumo ma aha dhowr iyo 20 sano kadib in Soomaaliya lagu soo celiyo mooshinkii lagu laayay culimmada Soomaaliyeed? Soo maa mataqaanaa culimmadii Soomaaliyeeda la toogtay ee aafadan Soomaali haysiiyo burburkeeduba ka bilaabatay? Waxaa lagu laayay muxuu ah? Dumar gaala soo dirsatay ayaa waxay keeneen shuruuc la yidhaahdo xuquuqda haweenka, xeerka qoyska.
Oo diinta Rabbi si toosa uga hor imaanaysa. Maamulkii markaa jiray baa barnaamijkii qaatay, dumar baase asal u haayoo keenay. Markuu maamulkii qaatayna wadaadadii maya yidhi, war diin Rabbi bay ummaddani leedahay, caqiidadeeduna waa Islaam, arrintanna shareecada Rabbiya kitaabkay ka hor imaanaysa. Yaa inta la qabqabtay baa birta laga aslay, Soomaaliya oo dhan oo daawanaysa. Meeshaana Soomaali loogama horrin, halkaasaa la yska raacay. 20 iyo dhowr sano kadib oo silic iyo wareer iyo jahwareer ummaddu ku jirtay ayaa mooshinkii laftiisii maanta la hor keenay dadka ummadda, oo la yidhi asagoo yaro maldahanoo farsamaysan ayaa la yidhi aynu qaadanno. Anugu waxaan la yaabay, marar badanna waan tilmaamaaye, xoolaha la dhaqdo, xoolaha la dhaqdo, adhiga kaba soo qaad, caqli ma leh, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey waxoogaa dareen ah. Ninkii xoolaha raaci jiro adhiga raaci jiray baa yaqaan adhiga meeshii shalay waraabuhu ku galay oo dawacadu ku gashay oo neefka lagaga reebtay oo wacdaruhu ka dhacay, berri markaas ku soo dareerisoo kayntii iyada ahayd aad madaxa u geliso, wuu soo didi. Waxba ma arkin hadda ogow, dawacana ma arkin, waraabana ma arkin, jiifaana ma arkin, gududana ma arkin, adhigii waa soo diday. War adhigana maxaa didinay? Haddaad daba martaba meesha wax jooga male, raadna male. Adhigu muxuu ka soo diday? Yaa wacdaradii shalay buu u joogay. Soomaaliga calmaaniga ah, aqoon-yahanka sheeganaya, caqli xumadiisu way keeni weyday war meeshii shalay ummaddu ku burburtayoo wacdarahaasi ka raacay adhi baaba ka didaye ka did waa garan waay. Waxaase wax marka ummadda taladeeda wareerinaya. Muhimmaddu waxa warku waa ila sibqadee, maqsuudku waxa weeyaan ummaddani inay diinteeda qaadato, mujtamaceeda iyo mujtamacaadkeeda iyo dowladaheedaba waa meesha maxag ka awa, waa meesha awooddeedu iyo quwaddeedu ay ku jirto. Halkaana way meesha laynagala dagaalamayo. Waan gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a qodobada muhimkae loo baahan yahay ummadda marka la dhisayo, mujtamac muslima, qoys muslima, fardi muslima, asaasiyaadka waaweyn waxaa ka mida akhlaaqda ka mida. Ummaddu inay tahay ummad akhlaaq lagu tarbiyey, runta, dhowrsoonida, cadaaladda, wanaagga, waa inay ummaddu tahay ummad akhlaaq leh. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu Alla soo diray, maqaasidii bicadii qodobadii ugu waaweynee waxaa ka mid ahay inuu akhlaaqda inta dhiman dhammaystiro. Innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Ummaddani marka waa ummat lakhlaaq, waa ummad dhowrsooni iyo cifa, run, cadaalad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sifo uga dhigay. Haddii akhlaaqda laga tago, ummaddu akhlaaqda lumiso, ayadana waa lumaysa. Ya maxaa yeelay Ilaahay sunnadiisa weeye, ummaddan markii ummaduhu akhlaaqda lumiyaan ma mudna mana istaahilaan inay joogaan. Waad garanaysaan qowmu Luut ayaa Ilaahay wuxuu ku halaagay bacda alkufri, Qur-aanku siduu sheegay, wax la yidhaahda akhlaaq xumo. Akhlaaq xumadu waxay ka soo horjeedaa mujtamaca iyo qiimihiisa, dahaaradiisa, dhowrsoonaantiisa, iskuduubnidiisa, alla ku-xidhnaantiisa bay ka soo horjeedaa. Mujtamacu waa inuu yahay mujtamac nadiifka ah, zinada nadiifka ah, dhaqanxumada nadiifka ah, mujtamac nadiifa waa inuu yahay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu beecada la gelaya rag iyo dumarkaba, mabaadi'da beecadiiyo ballanta uu kula gelayay waxaa ka mid ah ya zinada iyo akhlaaq xumada iyo faaxishada in laga fogaado. Midda Qur-aankuna aad xoogga u saaray, axaadiista nebiguna sal lay waslam aad xoogga u saartay. Waxaad garanaysaa inuu qodobkaasi muhim yahay. Xamlada inugu socotoiyo dagaalka inugu socdaay meelaha ugu khatarsane uu ku wajahan yahay waxaa ka mida akhlaaqda ka mida, in intii yarayda ummaddan usoo hadhay laga burburiyo. Waxaa lagu soo salliday dad inta badanna waxaa meeshaasi ka howlgala oo gaaladu ka shaqogelisaa waa dumarka. Maxaa yeelay dumarku waa u jilicsan yihiin, yaa in lagu shaqaystay u jilicsan yihiin. Sidaas daraaddeed baad u arkaysaa xijaabkii baa lala dagaalami, Dhowrsoonaantii baa lala dagaalami, muxuu ahaay, mujtamaca iyo qoys ahaantiisii baa lala dagaalamay, in la burburiyaa la rabaa. Waxaa la doonayaa in la faafiyo zinadii. Waxaaba timidba qashinkii reer galbeed iyo gaala wixii yaallay oo dhan inta la soo xambaarsaday in la yidhaahdo Soomaaliya qaata, muslimkii oo qaata. Soo wax la yaab lamaaha Soomaali ama haweenay ama nin ama dumar ah inuu maanta ina yidhaahdo muxuu ahaayey liwaadku waa fiican yahay, ya in raggu ay wax iska raadsadaan ama dumarku wax iska raadsadaan. Wixii qashinqubkii yaallay reer galbeedka baa la soo qaatay, laysma weydiinin. Akhlaaqda ummaddan in la dumiyo waa maqsuud, maxaa yeele haddii akhlaaqda lagaa dumiyo waxba kuuma noola. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, ummadii intay jirto waa un akhlaaq. Fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu, ummad akhlaaqdeedu hadday tagto iyaduna waa raacday. Reer galbeed oo kale ma nihin, muslim baan nahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, culture baan leenahay. Dhaqankii aan lahayn iyo diinteennii aan ka soo gaadhnay in maanta la yidhaahdo ka guura, war xaggeed nagu wadaan, xaggee hayaan loo yahay, kaalaya qolo meeshana iska dabagala. Xaq ma u leenahay inaan isweydiinno waxaanaad ka keenteen ma saxsan yahay mise waa khaldan yahay? Maya, duuduub ku liqa, mina berde duuduub baa lagu liqaaye, adeer liqa, yaa ha faadhfaadhina, maxaa weydiinaysaa? Waa meesha hadda reer galbeedku marayaan. Nin culimmada ka mida Maraykanka wuxuu ii sheegaya, culimmadeenna ah, da'yartii Soomaalida ahaydee reer galbeedka joogtay, generationadii ku korayey, kole dadkii joogay waaba joogaane, waxaa laygu yidhi qaar nolosha ka dhacay oo daroogo iyo khamre iyo xabsi iyo halkaa u dhacay, qaarka kale waxoogaa halkaa ka gudbee jaamacadaha galana waxa la yidhahda ilxaad iyo falsafo ilxaadiya meeshaa fadhida. Markaasaa waxaa soo baxay oo soo go'ay midho aan yarayn tiradiisa oo da'yartii Soomaalida ah oo Ilaahay inkirsan. Wuxuu kaala doodayaa igu qanci Ilaahay jiritaankiisa. Aakhiraad ka hadlaysa adeer, aakhiradaad ii sheegaysa wax jira maa, igu qanci. Ilaaha aad sheegaysa itaabsiyo itus, isha ii qabasiya ama gacanta ii saar. Soo maarit malaa'igtan iyo waxaad daldalaysa wadaad waa khuraafaadkii lasoo dhaafay buu ku leeyahay. Da'yarso ma aha, waa midho aan yarayn. Wadaad Kanada ka yimid, kuwa Yurub ka yimid, midhahaasi hadda waa soo xoogaysteen. Maxaa yeelay jaamacadaha reer galbeedka qaybaha diiniga ah waxaa haya niman la yidhahdo mustashriqiin oo ku takhasusay sidii dadka muslimka diintooda looga shakigelin lahaa. Ardaygani marka waa miskiin, jaamacad baa la geeyey, falsafaa loo dhigay, diin ma aqoonin, mabaadida iimaanigii waa iska daciif bay ahaayeen, falsafadii baa lagu qanciyey, khalaas, akhlaaqiyaadkiina marka waa laga tiray. Halkaasi marka khatar weyn ayaa inagaga soo socota. Masalada akhlaaqdu iyaduna waa muhim. Waxaa ka mid ah in ummadda lagu tarbiyayo mabda'a shuurada iyo isfahamka iyo in la wada hadlo. Ya ta Qur-aanka Kariimka meelo badan Ilahay noogu sheegay wa amruhum shuuraa baynahum. Ummaddani waa ummad wada tashata ee ma aha ummad ismuquunisa ma aha. Ya wada tashiga nabigeennana waa kii lagu yidhi washaawirhum fi lamri, asagoo Ilaahay xaggiisa laga hagayey, khalqigana uguba caqli badnaaba, xagga Rabbina laga hagayo, wixii markaas ijtihaadaadahoo markaa dhinac mara la toosinayay, ayaa haddana Alla wuxuu ku leeyahy washaawirhum fi lamri, raggaa ardadaada ah kala tasho arrinka. Nebi Maxamed baa lagu leeyay salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka ummaddani waa arrimaheedu waa shuura. Dad baa waxay u qaataan marka la yidhahdo wadatashi, waxay u qaataan siyaasadda keliya. War meehe, arrimahoo dhan bay u tahay inay ummaddu ka wada tashato, mahaamteedii iyo masaalixdii o dhan bay tahay inay ka wada tashato. Wax kale iska dhaafay qoyska. Qoyska markuu Alla ka hadlayo tabaaraka wa tacaala, qodob ka mida qodobada qoyska u yaala ayuu Alla tilmaamay inay ka tashadaan. Maxay tahay? Ilmihii baa naaska nuugayey, hooyo naaskeeduu nuugahayay, in naaskii laga gooyaa la damcay. Yaa naaska hooyo in ilmaha laga gooyo, hooyo iyo odayga ilmaha dhalay ha ka tashadaan. Fain araada fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Soo maartaan isnaantii ilmaha kuu nuujinaysay ee aad wax ku siinaysay, ilmahan ay kuu nuujinayseed kala tagteen, ayaa waxaa la leeyahay wa'tamiruu baynakum bimacruuf.
Marka diintani ma aha diin ismuquunin iyo waan kaa xoog badantahay digtaatirnimo ma aha. Diintani waa diin wada tashi. Nebi Maxamed baa tashan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mujtamacuna saalix wuxuu ku noqdaa inuu taladiisa isdhex dhigo, rogrogo, wada hadlo, xiwaartamo, wax isfahansiiyo, yaa wixii soo kordhal muxuu ahay laga niqaasho. Waa midda innagu Soomaaliya haddaynu aan ku bedelnay, gacan ku bedelnay. Ya war aan wada hadallo. Asaasmee ugu horraysa waa nin iyo xaaskii, waa laba ruux. Laba ruuxuu hawli ka dhaxayso. Allah tabaaraka wa tacaala ma dhihin waad siman tihiine guriga si siman u maamula, laakiin kala dambayn iyo nidaam baa loo sameeyo. Waxaa la yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Gurigu nidaam iyo kala dambayn baa loo yeelay. Xaaskiina waxaa la yidhi ninkaaga maqal, wada tashada, ka dambee. Isagiina waxaa la yidhi guriga si fiican ku hogaami. Laba ruux haddii la nadaamiyo, la hagaajiyey oo kala dambayn iyo nidaam loo hagaajiyey, war mujtamac dhan iyo ummadda nidaam la'aan say ku jiri kartaa? Saddexdii ninee safray iyo ka badan, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, falyu'amiruu axadahum, mid iyaga ka mida amiir ha u samaysteen, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigteen. Waa saddex ruuxa socota, waxay u baahan yihiin ba iska yarta. Haddana waxaa la yidhi falyu'amiruu axadahum, kala dambayn waa. Sidaas daraaddeed cibaadaadkeenna iyo diinteenna iyo adduunyadeennuba ma aha diin fawda mehe, waa diin nidaam. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu carab oo dhaqankeedu ay ahayd inaysan ismaqlin, sida Soomaalidoo kale ahayd, dad reebaadiye ku koray, nolol kala socoto ku koray, nidaamku dhibayo, madax baa laydin yahay amar qaata aan maqlaynin. Mujtamacaasaa Nebi Maxamed laga soo dhex diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu ku tarbiyeeyey inay ismaqlaan. Marxaladii Maka waxyaalaha ugu muhiimsanee laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa saxaabadii oo la dhibayo, saan soo tilmaannay, oo ninka la garaaci ya oo lagu xadgudbi oo qorrax loo dhigi oo dhagax la saari oo la dhibayo, ayaa haddana amar la siiye. Waxaa la yidhi haisdhaqaajinin, gacan ha qaadin. Ya soo tababar maaha. Ninka halkaa ka soo baxayee isagoo intaasoo dhiba haysta ha gacan qaadin la yidhi, amarkaa qaatay, soo indibaad lagama helin. Indibaadkii halkaa ka soo baxay bay dowladdii Nebi Maxamed ku dhisantay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed ummadaan kala dambayn lahayn oo nidaam lahayn, mujtamac saalixoo adag inuu noqdaay mas'ale fudud ma aha. Waa mujtamac fawdo oo madaxa iskula jira waana canaasirta mujtamaca Soomaaliga ah ka maqan kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Meel kastoo tagto wax la yaab la waay. Waa ummad maskax furan, waa ummad karti badan, waa ummad dhiiran, waa ummad kooda reebaadiyahee geeljiraha ah adduunka intuu halkan ka galu dhanka kale uga bixi. Bal ilahay amarkii eeraborradaasoo dadkii aqoonta lahaaba ku dhex lumahayaan waaweyn buu isagoo jaahilan waxba akhrin karin intuu dhex maro buu dhan kale uga dusi. Indha adayg. Nin Suudaani ah baa maalin dhaweyd qoraal sameeyey oo wax ka qora arrimaha Soomaalida, aad wax uga qori jiray. Wuxuu yidhi Soomaali oo dhowr iyo 20 sano kadib Afrika dhaqaalaheedii qabsatay buu ciwaan uga dhigay. Wax la yaab kale waxa weeye, qaabaadka Afrika waxaad ugu tegaysaa wiil yaroon waxba soo marinoo waxba akhrisanin, yaa saxiix haddii la yidhaahdo magaciisa xataa ma qori yaqaan. Meeshaasuu wuxuu ka haystaa wax caaliya. Ummaddii meesha joogtay buu qabsaday, ganacsigii buu qabsaday, raggii brofesoree jaamacadaha ka baxay buu wixii ka qabsaday. War waxani maxaad xagseed ku keentay? Indha adayg waa raasamaal way adiga. Ya warkii indha adayg waa raasamaal. Ummaddan markaad jawaanib badan ka fiirisa waad u bogiyo, waxaad leedahay wallaahi mustaqbal wanaagsan bay leedahay. Laakiin waxaad timaadaa ood fiirisaa kala dambaynteeda iyo ismaqalkeeda, wax yaroo nadaamoo meel ka dhisan maba arki kartaba. Yaa dumi, mucaarad ku noqo, burburi, looma dhannayn, adeer anaa ka maqnaa, xiniyaha jiid. Hor adiga markaad xiniyaha jiidda adigana waa lagu jiidi. Ma ilaa safka ugu dambaysaan xiniyahaas jiidaynaa marka? Yaa war waxaasi dhaqan ma ah. Waxa qayrkeen inaga reebay waxa weeye, war meelaan joognaba dad ismaqlo oo kala dambeeyo oo nadaam lahoo hoggaankooda, xataa hoggaanku haba yaraado, hoggaanku yaryaraysi ma leh. Soo masaajid hadda ma joogno sidaan bana tilmaannay, hoggaan buu leeyahay. Hoggaankaa iyo nidaamka ixtiraam. Meel baa timid, community baa ka jira, ixtiraamoo la shaqee, ka dambeeyo qaybta kaaga aadan ka qabo, xoojiyo u naseexee. Maamul weyn iyo nidaam weyn iska baddaa warkiise. Haddaanaan dhaqanka hadduusan mujtamacu helin ma jiri karo.
Salaax adduunyo iyo mid aakhira labadaba waa ka burburay. Aafaadka waaweynayna haystay ka mid tahay. Saacadaha la fiirfiirinaya baashuna waa yaro dheeraatay, aan soo afmeero insha Allahu tacala. Allah idin barakeeyo. Mas'alada tandiimka Qur-aanku meelo badanna waa ku tilmaamay, axaadiista nabigeennuna sal alla alay wasalam waa tilmaanto: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi waida kaanuu macahu cala amrin jaamicin lam yadhabuu xataa yasta'dinuu. Arrin ummadda kulmiyo maslaxa caama markay jirto, nebiga kama tagaan ilaa ay iidan weydiistaan. Kala dambayntii loo samaynaya wey sidaas wey macnaha. Cadaaladda iyo xuquuqda in la isa siiyo oon laysku xadgudbin. Xoolaha sidoo kale, walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Yacni xooluhu waa asaas bay u yihiin mujtamacaadka dhismahooda, in xoolaha ka haystana uu bixiyo. Nebi Maxamed sal lay slam soon tihiin, markii lasoo diray xoolo looma soo dhiibin, sooma? Wax xoolaha nabiga looma soo dhiibin, laakiin raggii uu soo saaray ee u dhistay xoolahoodiibuu wax ku dhisay, soo ma? War dacwadani rag bay soo saartay 40 sano, 50 sano oo culimmadeennu dadaalayeen oo dacwadu isbeddel badan samaysay, oy idinkan sabab ay u noqotay inay idinka soo saarto meelo fara badan, oy annaga sabab u noqotay inay meelo badan naga soo saarto, oo ay ganacsigii hagaajisay, yaa oy ummadda dhaqankeedii, akhlaaqdeedii wax badan ka beddeshay. Rag badanoo maanta taajiriinoo shirkado waaweyn haystaay abaal bay ku leedahay dacwadani, soo ma? Qaad bay ka goysay, sigaar bay ka goysay, qabri iyo khuraafay ka soo saartay, akhlaaq xumay ka saartay, gabadhii bay u xijaabtay, carruurtii bay u hagaajisay, gabadh islaantii bay u meherisay. Yaa waxoogaa markuu helay meeshii la rabay inuu booskii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Abubakr Sidiiq iyo yani raggii xoolaha lahaa meeshay Nebi Maxamed u istaageen, meeshii la rabay dacwadan iyo barnaamijkan ummadda lagu dhisayo inuu u istaago, ayaa waxaad moodaaba yani maba istaqaanaanba, kuma garanayo, adiguna ma garanaysa. Markaad tidhaa warniyo waxoogaa masjid baa loo baahan yahay, wadaadadii dacwada waday iyo ducaadii waxoogaa baahi baa halkaa ka jirta, bal nin daaciya waxoogaa noo siiyo halkaas dadka diinta gaadhsiiyo, tawxiidka faafiya iyo sunnada, yaa gacmuhu kala rogahaya, gacmuhu kala rogahaya. Maba barnaamijku barnaamijkiisii ma aha, abaalkii lagu lahaana waa halmaam. Meesha aafadu ka jirto iyadaa waa mashaariicdii ugu waaweynayd ee ummaddani lahayd baa loo dawarsanaya, soo ma? Raggii xoolaheeda gacanta ku hayoo la rabay inay keenaanoo ayagu ay dhismaha iyo mas-uuliyadda wax ka qaataan, waxaad moodi markaad u tagto inaaba dawarsanaysaba. War sheekh, adiga muxuu ahay, cagtaadaan ugu badatay buu ku leey. Wadaaddadan waayahan way soo dhigteen. Oo maxay u soo dhigteen? Warniya muxuu mashruuc baad wadaan, mashruuc baad wadaan, waadna dhibteen inaan idinka cararnaan taaganna. Marka mas'aladaasi waa waxyaalaha lugta ina jiidayay ka mid tahay. Dacwadii Nebi Maxamed sal alla alay waslam raggay soo saartay baa garab istaaga oo dhaqaalihii ku garab istaagaye. Raggii dacwadani soo saartoo shirkadaha leh oo xoolaha leh oo hantida leh ayaa la doonayaa inay mujtamaca dhismaha iyo dadaalka la wado inay qaybtooda ka qaataan oo kaalintooda buuxiyaan. Hadday buuxin waayaanna, wain tatawallow, maxaa la yidhi aayaddu maxay? Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Yaa wax kugu falahay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwo kaluu kugu bedelan, waana sida rag badan ku dhacday. Sidaas daraaddeed canaasirtaa faraha badan iyo ususka aan tilmaannay iyo qaar wakhtigu inoo saamixi waayey yaa la doonayaa in mujtamac saalixa marka la dhisayo wanaagsan oo awood leh oo adduunkiisa iyo aakhiradiisuba u hagaagsan tahay. Qodobada iyo kuwo kalea la doonaya insha Allahu tacala inaynu ka tilaabo qaadno, muqawimaad iyo usus ka dhiganno. Muxuu ahaayey, waana dadaal inoo wada yaalla biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay fadligiina inta hadda aynu haysanno waa midho fiican. Soomaali maanta haddaad isu fiiriso 40 sano ka hor, raggeedii baa jooga oo wakhtigeeda laga yaaba inay idinka qisaan doonaan. 40 sano ka hor anugu kama sheekayn karo. Ya malaha ciradaydaad moodeen inaan muxuu ahay. Ya 40 sano ka hor Sheekh Bashiir yaa ka sheekayn karo? Hadda Abushayba ilama aha inuu ka sheekayn karo. Marka Soomaali wakhtigaa joogta iyo Soomaali maanta joogta marka layska rabdhigo, samadiiyo dhulka wey, farqi weyn baa u dhexeey. Midhahaasi waxay ku soo baxeen iskama imaanine, bacda tawfiiq illaahi, dadaal bay ku soo baxeen.
Waxaase nasiib xumo ah raggii dadaalkaas sababtuu ah ee Ilaahay waafajiyey in maanta ay noqotay dadkii ay soo saartay qaar ka mida inay janno ku raadsadaan. War soo nasiib xumo maaha? Raggii midhahaa keena ummadda halkaas soo gaadhsiiyey maanta in la yidhaahdo ha la laayo. Abaalkoodii wuxuu noqday ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayeen inay qaar ka mida yidhaahdaan jannaa baan ku gelaynaa ha la laayo, oo qaar badan laga takhalluso. Sidaas daraaddeed qodobkaasi waa qodob asaasiya. Midhaha aan haynana aan ku fara adaygno, meesha aan joognana horay aan uga soconno, waxgaradkeenna iyo culimmadeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo khubaradeenna iyo dadkeennaas barnaamijka wadana nin walba meeshuu kaga aadan yahay kaalintiisa ha qaato, hana laysgarab taago insha Allahu tacala. Rajo badan baan leenahay Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacala, rajadeednu kama go'in, bal natiijo fiican baynu gaadhi doonnaa, ama aanu noolaanno ama ha inaga dambayso, laakiin waa ballanqaad Alle. Nebi Maxamedna waa ballan qaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hada wabillahi towfiiq, sal allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Jazakum allahu khayran.